Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Sidee baa lagu dilay Sayidunaa Caliy bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah? Muxuu sameeyey markii uu sakaraadayay? Qiso ka ilmaysiinaysa qof walba oo qalbi leh. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaan muuqaalkan gudihiisa uga hadli doonaa qisada dilkii loo geystay Sayidina Cali bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo ahaa khaliifkii ugu dambeeyey ee ka midka ahaa khulafaa uraashidiinta. Cali radiallahu canhu bilowgii hore waa uu iska diiday khilaafada inuu qabto, balse waxaa mas'uuliyadda inuu qaado ku qasbay tirabadnida dadkii ka codsanayay inuu khilaafada qabto oo uu ummadda badbaadiyo. Balse wuxuu Cali radiallahu canhu ku shardiyey in arrinku uu noqdo mid laga wada shuuriyey ama laga wada showray oo dadka laga wada tashi geliyey, iyo in halka lagu kulmayo ay noqoto masaajidka dhexdiisa, iyo in dhammaan dadkii dagaalka Badar ka soo qayb qaatay ay goobjoog ka ahaadaan. Iminkana waxaan isla eegaynaa fashilkii ku yimid wadahadalladii u dhaxeeyey Cali iyo Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, taasoo ugu dambayn sababtay in laga qaado tallaabo milatari. Waxaasoo idil iyo su'aalo kale oo aad u fara badan oo aad isweydiinaysaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Aan ka bilowno, sidee buu Cali ibnu Abi Taalib kula wareegay khilaafada kadib markii uu shahiiday Amiiruulmu'miniin Cusmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah? Kadib markii uu shahiiday Cusmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu Cali ku sugnaaday gurigiisa. Kadibna waxaa u yimaaday dad ruclaynaya ama degdegaya iyagoo leh "Amiiruulmu'miniin Caliy", ilaa ay gurigiisa ugu soo galeen oo ay ku yidhaahdeen: "Adiga ayaan kula mubaayacoonaynaa, amiir in la helo waa lama huraan waa ama waa lagama maarmaan, adiga ayaana ugu xaqnimo badan ama ugu mudan." Kadibna Cali radiallahu canhu ayaa iska diiday inuu khilaafada qabto, balse dadkii ayaa ku tira batay, waxayna dusha ka saareen mas'uuliyadda badbaadinta ummadda inuu ka badbaadiyo fitnada taagan. Kadibna wuxuu Cali radiallahu canhu ku shardiyey in arrintu ay noqoto mid dadka laga wada shuureeyey oo masaajidka dhexdiisana looga shuureeyo, oo sidoo kale ay goobjoog ka wada ahaadaan dhammaan dadkii ka soo qayb galay dagaalkii Badar intii ka nool. Kadibna maalinkaas ma jirin qof ehlu Badar ka mid ahaa oo ka maqnaa, dhammaantoodu intay u yimaadeen ayay Cali ka wada codsadeen inuu la mubaayacoodo. Aqbaliddii uu Cali radiallahu tacaala canhu wa ardaah aqbalay mubaayacada. Markii uu Cali arkay wixii ay dadku sameeyeen ayuu intuu masaajidka tagay wuxuu koray mimbarkii. Kadibna xamdiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo ammaantiisa intuu ku furfurtay ayuu wuxuu yidhi: "Dadow, ma iiga raalli noqoteen in aan amiir idiin noqdo?" Qofkii ugu horreeyey ee mimbarka ugu soo koray wuxuu ahaa Talxa. Markaas buu gacan qaaday oo la mubaayacooday. Kadibna waxaa la mubaayacooday Zubayr iyo Sacad iyo asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa soo dhex maray Cali iyo Mucaawiya radia Allahu canhum? Waxaa caadiyan khaliifka iyo wilaayada ama guddoomiyaasha gobollada ee xilalka haya ee aanan la rabin in xilalka laga qaado dhexmari jiray ergooyin ama fariimo ay isdhaafsan jireen, oo sidoo kale ay isugu dhiibi jireen mubaayacadooda.
Diidmadii uu Mucaawiye diiday inuu Cali la mubaayacoodo ma aysan ahayn diidmo mutlaq ah ama kama dambays ah, balse waxay ahayd diidmo mu'aqat ah oo uu ku xiray in ka hor inta uusan la mubaayacoonin uu Cali qisaaso raggii ka dambeeyey dilkii Cusmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Shaam iyo dhammaan dadkeedu waxay ka wada cabanayeen xanuunka ay leedahay dib u dhigistii qisaasta dadkii dilay Sayidunaa Cusmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sida uu sheegay ergeygii uu Mucaawiye soo dirayna wuxuu yidhi: waxaan ka soo tagay 60,000 oo oday oo ku hoos ooynaya qamiiskii Cusmaan oo meel u suran, waxayna u geliyeen mimbarka Dimishiq, waxayna Cali ku eedeeyeen dib u dhigista arrinta qisaasta dadkii dilay ee ama dilka geystay. Balse Cali radiallahu canhu wuxuu iska bariyeelay dhiiggii Cusmaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Cali ra'yigiisu wuxuu ahaa in uu dib dhigo arrinka qisaasta maadaama uusan gacanta ku haynin ama uusan soo qaban karin kuwii dilka geystay, waxayna ahaayeen dad badan oo haddana qodxo aad u fara badan ay ku hoos duugan tahay. Ummadda xaaladooduna weli ma degin oo ma aysan jirin degganaan siyaasadeed. Wuxuuna isagoo arrinkaas ka hadlaya yidhi: sidee baan ugu fulinnaa qowm innaga in haysta oo inagu aanan gacanta ku haynin? Balse Mucaawiye wuxuu ku adkaystay in marka hore loo aaro ama loo qisaaso Cusmaan binu Cafaan ka hor inta uusan mubaayacada gelin. Waxaana fashilmay wadahadalladii u dhaxeeyey Cali iyo Mucaawiya radiallahu canhum, waxayna arrintu markii dambe gaartay in labada dhinac ay isaga hor yimaadaan tillaabo militari. Dagaalkaasoo ka dhacay halka la yidhaahdo Sifiin sanadku markuu ahaa 37kii hijriyadda ama 657kii miilaadiyadda. Dagaalkaas intuusan dhicinna waxaa ka horreysay dhacdo la yidhaahdo Mowqicatuljamal. Mowqicatuljamal waxay dhacday sanadkii 36aad ee hijriyadda ama 656kii miilaadiyadda. Ummuna Caaisha radiallahu canha ayaa waxay ogaatay in Cusmaan la dilay iyo in Khawaarij iyo Qawqaa ay gacanta ku dhigeen ama ay maamulayaan magaalada Madiina. Kadib markii iyadoo Mako ku sugan ay Madiino iyo meelo kale uga yimaadeen dad kala duwan oo wufuud ah. Waxaana ka mid ahaa Talxa iyo Zubayr iyo qaar ka mid ah ee waaliyadii ama guddoomiyaashii gobollada ee la shaqaynayay Cusmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna waxay dhammaantooda iyagoo ay hogaaminayso ama ay hogaaminayeen Ummuna Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr radiallahu canhu isku wada raaceen in ay lagama maarmaan tahay in dib la isugu soo ururiyo oo hal nidaam lagu mideeyo kooxaha muslimiinta si aysan isku khilaafin oo kadibna dagaal uusan u dhexmarin. Waxayna arrintaas u daliishadeen qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Nabigii Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa islaax bayna annaas ama heshiisiinta dadka iskhilaafay ku baxay, dadna waa uu u diray. Iyaguna iyagoo waddadaas raacaya ayay Basra u soo baxeen. Waxaana xilligaas Shaam amiir ka ahaa Mucaawiyata binu Abi Sufyaan. Sababta ay Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr iyo dadkii la socday u soo baxeenna waxay ahayd laba arrimood. Tan koowaad waxay ahayd in Cusmaan dhiiggiisa ay ka raadiyaan kuwii fitnadan ummadda ku halaagay si loo ciqaabo oo shartooda oo ummadda wada saamaysayna ummadda looga qabto. Fitnadaas ama fitnadaas saamaynteeduna waa tii isdaba joog noqotay ilaa ugu dambayntii ay ku soo dhammaatay in khaliifkii afaraad oo Cali binu Abi Taalib ahaana la dilo.
Sababtii labaad ama ujeeddadii labaad ee ay u soo baxeenna waxay ahayd in ummadda arrinkeeda dib loo ururiyo oo dib loo mideeyo, iyo in heshiis la dhex dhigo, iyadoo arrintaas loo marayo Ummulmu'miniina Caa'ishata radiallahu canha iyo qaar ka mid ah saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam oo la socday, iyada oo loo eegayo ama laga faa'iidaysanayo booska ay ummadda ka joogto iyo ateecidda ay dadku ateecayaan hadalkeeda. Kadibna markii uu Sayidunaa Cali bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah isagoo Madiino ku sugan uu maqlay warka Asxaabuljamal iyo in ay Ciraaq u jihaysteen, waa uu soo baxay isagoo la tartamaya oo rajaynaya intuu ka daba tago ama uu ka hormaro inuu soo celiyo. Kadibna wuxuu ogaaday in ay ka hormareen oo ay Basra u jihaysteen. Kadibna meel Basra u dhow intuu ciidankiisa la degay ayuu wuxuu ergo u diray Asxaabuljamal, oo aan ula jeedo Caaisha iyo kooxdii ama saxaabadii la socotay. Kadibna wuxuu ogaaday keliya in ay u soo baxeen islaaxin iyo midaynta ummadda iyo in ay la qisaaso kuwii Cusmaan dilka u geystay. Taasina waxay ahayd isla wixii uu isaguba doonayay oo uu u dadaalayay in uu xaqiijiyo. Kadibna waxay labada dhinac ku heshiiyeen oo isku raaceen in ay kulmaan oo ay arrinkaas iska kaashadaan sidii loo fulin lahaa. Balse kuwii Cusmaan dilay iyo wixii la socday oo khawaarijtii Madiino hareeraysay oo fitnadan ummadda gelisay ahaa ayaa waxay fashiliyeen heshiiskooda. Intay labada dhinac dhexgaleen ayay waxay sababeen in dagaal uu ka dhexdhaco labadooda. Dagaalka kadibna wuxuu Cali radiallahu canhu la kulmay Ummuna Caaisha radiallahu canha, waxayna ka wada shallaayeen wixii dhacay, waxayna iclaamiyeen in iyaga iyo mukhlisiintii la socotayba aysan dagaal u soconin. Kadibna wuxuu Cali radiallahu canhu Ummuna Caaisha radiallahu canha ku karaameeyey wixii ay mudnayd, wuxuuna u diyaariyey safarkii ay dib ugu noqon lahayd, wuxuuna la soo diray tiro ka mid ahayd dumarkii Basra. Iminkana aan u gudubno dhacdadii Sifiin. Dhacdadani waxay dhacday 37kii hijriyadda ama 657kii miilaadiyadda. Kadib markii Khaliif Cali binu Abi Taalib radiallahu canhu ka dhammaaday dhacdadii Mowqicatuljamal, wuxuu ku qasbanaaday in uu u jihaysto dhinacii Mucaawiyata binu Abi Sufyaan, isagoo ugu yeeraya in uu daacadiisa soo galo oo uu la mubaayacoodo. Wuxuuna Imaam Cali radiallahu canhu u arkayay in ay lagama maarmaan tahay in Mucaawiye uu u hoggaansamo amarka khaliifka iyo in uu ula mubaayacoodo sidii ay dadkuba ula mubaayacoodeen, si nabad ah iyo si qasab ama dagaal ah miday ahaataba. Amaa Mucaawiya waa uu diiday mubaayacada ilaa laga qisaaso kuwii Cusmaan binu Cafaan dilay ama ilaa Cali uu dadkii dilka geystay u soo gacangeliyo. Taasina kuma aysan jirin Cali xisaabtiisa. Labada dhinacba waxay haysteen hub iyo awood ciidan oo ku filan. Cali radiallahu canhu ra'yigiisa wuxuu ahaa in arrinkan la dibdhigo ilaa uu ka saldhigto ama xaaladdu ay caadi ka noqonayso, oo kadibna ay ugu suura gasho in uu gacanta ku soo dhigo. Amaa Mucaawiya marnaba kuma uusan qancin in la dibdhigo. Mucaawiya lama uusan mubaayacoonin. Calina markii hore wuxuu qaatay waddo silmi ah ama nabadgelyo ah, isagoo Mucaawiye si nabad ah ugu yeeraya in uu la mubaayacoodo oo uu daacadiisa soo galo. Ergooyin ayuuna arrintaas u soo saaray ama u diray isla markii uu ka soo dhammaaday arrintii Mowqicatuljamal. Ergooyinkaasna waxaa ka mid ahaa Jariir binu Cabdullaahi oo uu Cali arrintaas u wakiishay. Balse Mucaawiya waa uu diiday ilaa marka hore uu Cali ka qisaaso raggii dilay Cusmaan ama uu Mucaawiye u soo gacangeliyo.
Sidoo kale Mucaawiya ayaa Cali u diray ergo arrintaas kala hadasha, wuxuuna u diray Abi Muslim al Khawlaani. Sidoo kale Cali ayaa Mucaawiye u diray ergo kale isagoo ugu yeeraya inuu la mubaayacoodo oo uu taacada siiyo, wuxuuna u diray ergo ka koobnayd laba qofood, balse Mucaawiye mowqifkiisu marnaba isma uusan beddelin. Waxayna taariikhyahanadu sheegaan in Mucaawiye intuu isugu soo yeeray waxgaradkii reer Shaam oo isugu jiray qaar ka mid ah saxaabada iyo hogaamiyaashii ciidanka iyo khayrkoodaba, kadibna uu kala tashaday arrinka uu Cali ugu yeerayo. Kadibna wuxuu ra'yigooda noqday wixii uu Mucaawiye Cali u sheegay, taasoo ahayd in la dilo kuwii Cusmaan dilay ama Mucaawiye loo soo gacangeliyo. Ra'yigii uu qaatay Imaam Cali radiallahu canhu kadib markii uu fashilmay dariiqii silmiga ahaa ama nabadda ahaa si Mucaawiye loogu qasbo mubaayacada, waxaa lagama maarmaan noqotay in Mucaawiya lagu waajaho tallaabo milatari ama xoog. Waxaana dhex martay dhacdadii Mowqicatu Sifiin, taariikhdu markii ay ahayd 37-kii bisha Safar ee Hijriyadda. Dhowr xamlo oo dagaal ah kadibna suxuftii ama kitaabadii ayaa kor loo qaaday, waxaana lagu baaqay in sulxi ama heshiis la sameeyo. Haddaba sidee buu ku dhacay xukunkii labada dhinac loogu kala garqaadayay? Waxay labada dhinac isku raaceen in kitaabka Alle loogu kala xukumo oo la badbaadiyo dhiigga muslimiinta wixii ka soo haray ciidankii dagaalamayay, iyo in la qaboojiyo fitnada, fitnadaasoo khatarteedu ay si aad ah u baahday. Wuxuu Cali radiallahu canhu soo doortay ama soo dirsaday Abaa Muusa al Ashcariy, Mucaawiyana wuxuu soo dirsaday Camru bnulcaas. Kadibna waxay labada ergo oo kala ah Abuu Muusa al Ashcariy iyo Camru bnulcaas ku kulmeen meel la yidhaahdo Dawmatuljandal. Waxaa kaloo la sheegaa in ay ahayd meel u dhow qaryo ama tuulo la yidhaahdo Adrax, taasoo ahayd tuulo u dhow Dawmatuljandal ama magaaladan naftirkeeda. Waxaana goobtaas soo xaadirtay kooxo ee ka kala socday labada dhinac, waxayna arrintaasi dhacday bisha Ramadaan gudaheeda sanadkii 37aad ee Hijriyadda, waxayna dhacday 7 bilood kadib dagaalku markuu dhammaaday. Kadib markii uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya oo labadooduba ay dib u noqdeen, waxay ciidankii Cali radiallahu canhu u qaybsameen laba kooxood. Koox Cali la jirtay oo heshiiskii uu aqbalayna la aqbashay oo la qaadatay, arrintaasna garab ugu noqotay, iyo koox kale oo heshiisku ama xukunku uu u cantami waayey oo diiday arrinkaas in ay Mucaawiya ka aqbasho. Waa ayna ka baxeen Cali ciidankiisa, waxaana lagu magacaabay Khawaarij, waxayna degeen meel la yidhaahdo Xaaruuraa oo ka mid ahayd tuulooyinkii magaalada Kuufa hoos tagayey. Kadibna waxaa lagu magacaabay Alxaaruuriya. Tiradooduna waxay ahayd 12,000 oo qofood. Wuxuuna arrinku qaarkood la gaaray in ay Cali takfiiriyaan sababta uu xukunka u aqbalay awgeeda, waxayna arrintaas ka lahaayeen: "In ilxukmu ilaa lilaah laa laka yaa Caliy." Caliyow, xukunka Ilaah baa iska leh ee adigu ma lihid. Sidoo kale Albilaadiriyi wuxuu sheegay in kooxdaani ay u qaybsameen ilaa saddex firqadood ama saddex kooxood. Kooxda koowaad waxay ku noqdeen deegaanadooda iyo guryahooda. Kooxda labaadna waxay sugayeen in ay arkaan halka ay arrintu ku dhammaan doonto. Kooxda saddexaad ee u dambaysana waxay ahaayeen Ahlu Nahraawaan, kuwaasina waa kuwii uu Cali la dagaalamay radiallahu tacaala canhu wa ardaah, waxayna ahaayeen kuwii ku xukumay in uu gaaloobay.
Waxayna ka dalbadeen inuu arrintaas qirto, kadibna uu ka towbad keeno. Wuxuuna Cali radiallahu canhu ku qasbanaaday inuu khawaarijta la dagaalamo kadib markii khatartoodu ay aad u badatay oo gaalnimona ay ku eedeeyeen oo ayna diideen in ay soo galaan daacadiisa. Wuxuu taariikhyahanka la yidhaahdo Khaliifata Ibnulkhayaad sheegay in dhacdadaasi ay dhacday bisha Shacbaan dhexdeeda sanadkii 38aad ee hijriyadda, oo waafaqsanayd sanadkii 659aad ee miilaadiyadda. Kadibna wixii ka soo haray khawaarijta ayaa waxay maleegeen shirqoollo ay ku dilayaan saddexdii hogaamiye ee ummadda hogaaminaysay oo kale ahaa Cali bnu Abi Taalib iyo Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo Camru bnulcaas, iyagoo sheegay in ay u aargudayaan walaalahooda, sidoo kalena ummadda ay dhaafinayaan shartooda. Waxayna u ictibaareen in iyagu ay sabab u ahaayeen dhammaan fitnooyinkii xilligaas waddanka ka socday ama ka dhacayay. Waxayna isku dhaarsadeen ama ku ballameen in mid walba oo iyaga ka mid ah uu nafta dhaafiyo mid ka mid ah saddexdaas hoggaamiye. Cabdiraxmaan ibnu Muljim wuxuu yidhi: "Cali binu Abi Taalib aniga ha la igu daayo." Sidoo kale Bakar binu Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Mucaawiya aniga ayaa idinkaga filan." Camar binu Bakrina wuxuu yidhi: "Camru bnulcaas aniga ayaa idinkaga filan." Haddaba sidee buu u dhacay dilkii loo geystay amiiruulmu'miniin Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah? Wuxuu imaamku isku diyaariyey salaada subax maalin jimco ah, 19-ka bisha Ramadaan, sanadkii 40aad ee hijriyadda. Saddex ka mid ah khawaarijta ayaa waxay isku waafaqeen in ay hal mar isla wada dilaan Imaam Cali iyo Mucaawiyata binu Abi Sufyaan iyo Camru bnulcaasba. Ibnulmuljim wuxuu kafaalo qaaday dilka imaamka, waa uuna u soo diyaar garoobay ilaa ugu dambayntii uu masaajidka gudihiisa isagoo salaada gelaya ugu geystay dhaawac aad u halis badan oo la sheegay in uu ku dhuftay seef sumaysan. Wuxuuna imaamku dhaawaciisa la xanuunsanaa ilaa ugu dambayntii Alle subxaanahu wa tacaala ka oofsaday naftiisa daahiradda ahayd ee sharafta badnayd maalin Axad ah, 21-ka isla bisha barakaysan ee Ramadaanka. Xilligaasna wuxuu ahaa xilli qalqal iyo walaac aad u fara badan uu ka dhex taagnaa bulshadii muslimiinta kadib dilka khaliifkii saddexaad ee ahaa ama khaliifkii saddexaad oo ahaa Cusmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa bilowday fitnooyin aad u waaweyn. Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan wuxuu xambaarsan yahay qamiiskii khaliifkii la dilay, wuxuuna dalbanayaa in khaliifka loo aaro. Cali bin Abi Taalibna wuxuu isku dayayaa in uu gacanta ka qabto oo uu horta xaaladda dejiyo si fitnadu aysan u sii baahin. Balse dulduleeladii ayaa sii ballaartay, waxaana soo galay gacmo shisheeye oo wax walba fasahaadiyey. Kadibna waxaa dhacday dhacdadii ee taxkiimka ama ee kala xukminta. Taasina waxay arrinta ku noqotay sida dab baasiin lagu shubay oo kale, waxayna dadku ka wada sheekaysanayeen labada ciidan, waxaana iswaajahayay Ciraaq iyo Shaam. Halka dadkii uu Mucaawiye hogaaminayay ay midaysnaayeen ama ay midaysan yihiin oo ay daacadda u ahaayeen, Cali wuxuu la dhibtoonayay khudlaankii ama dhabarjabkii ay u geysteen dadkii isaga taabacsanaa. Walacalla qofkii ku noqdo khudbadihii uu imaamku xilliyadaas jeediyey wuxuu ka dhadhansan karaa culeysyadii uu imaamku xilliyadaas la tacaalayay ama uu ka cabanayay. Waxaadna ka dareemi kartaa inta uu la ekaa xanuunka iyo kelinimada nafsiyadeed ee ku hareersnayd ama ku hareereysnayd ibnu cammi nabiyillaah Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa xabiibih Ama ina adeerkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa sababo kala gedisan oo keenay ama ka dambeeyey dilka Sayidunaa Cali bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ra'yi wuxuu qabaa in saddexdii khawaarij ee kulantay ay ka careysnaayeen wixii ka dhacay Nahraawaan, kadibna waxay go'aansadeen in ay dilaan waxa ay ku sheegeen in ay yihiin imaamu dalaal ama hogaamiyaashii baadida. Waxaa fashilmay dilkii Mucaawiya loo maleegay, waxaana gaaray dhaawac oo keliya, halka Camru bnulcaas maalinkaas ay cillad qabsatay oo uusan u soo bixin salaada, waxaana la dilay qofkii beddelkiisa dadka salaada tujinayay. Ibnu Muljimna waxaa u suura gashay in uu ku dhufto, wuxuuna ahaa dilaagii hal mar uun laga war helay isagoo masaajidka ku dhex jira oo gacanta ku sita seef sumaysan. Taariikhyahanada qaarna waxay qisadan ku soo gabagabeeyaan in ay jirtay haweenay lagu magacaabi jirtay Qitaam, taasoo uu jeclaaday Ibnu Muljim. Haweenaydan aabbaheedana waxaa lagu dilay dagaalkii Nahraawaan. Waxay sheegeen in ay ugu shardisay in uu meher uga dhigo Imaam Cali dilkiisa. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.